Alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah uu caawa marti inoogu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Muumin, oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, isla markaasna hore uu ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Mustafa, ugu horeyn soo dhow.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Xasan. Waan ku faraxsanahay inaan caawa aan ka soo muuqdo TV-ga qaranka. Sharaf bay ii tahay, waana idinka mahad celinaya sidaad ii soo marti qaateen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafe. Dhowaan ayaad waddanka timid. Waxaad ka mid tahay qurba jooga reer Somaliland ee caalamka, gaar ahaana dalweynaha Jarmalka ood muddo aada u dheer aad deganayd. Bal maxaad waddanka ku aragtay intii aad joogtay ee isbedela ee aad is leedahay waa waxyaabo la xusi karo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin amru dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna shacabka reer Somaliland ee dal iyo dibad bayna daawanaya baan u mahad celinaynaa. Waa markii koowaad ee intaan dalka kusoo noqday aan waraysi dhiibo. Waan ku faraxsanahay inaan mataqaanaa aan dalkaygi iyo dadkaygii aan waqti la qaadanayo. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow shacabkii tirada badnaa ee quruxda badnaa ee qiimaha lahaa ee igu soo dhaweeyey deegaankii aan ka soo jeeday ee gobolka Awdal, oo si qiimo badan oo qaayo badan ii soo dhaweeyey. Iyagana halkan aan uga mahad celinayaa. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, xisbigan Wadani waa xisbi ku cusub talada dalka. Tiraba haddaan qiyaasno 2014kii sannadood ee uu mucaaridka ahaa wuxuu ku jiray hirdan siduu kursiga u sarreeya dalka u gaari lahaa. Markuu ku fadhiistayna dee waad dareemi kartaa xusbi mucaarid ahaa oo taladii dalka qabtay wuxuu keeni karaya waad garan kartaa. Waxay u baahan tahay wakti in la siiyo xusbiga talada dalka qabtay. Way iska jiraan dhibaatooyin ama waxyaalo badan oo caqabada ah oo lala kulmayo, laakiin haddana iyadoo sidaasi tahay durba shacabku way ku tiirsadeen oo waxyaalo badan oo ay ka mid tahay nabadgelyadu, oo markiiba ay wajaheen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ama uu madaxweynuhu soo cogtay, oo ahaa rag aqoon-yahana, rag mudakara, oo uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo gobolada bariga oo carqalad badan waqtigaa ka taagnayd, in carqaladii lasoo afjaray inteedii badnayd iyadoo weli wax dhiman yihiin. Arrinta kale ee jirta waxa weeyaan isku socodka bulshada ayaa kala xidhnaa waqtigii xisbigu uu talada dalka qabtay, oo haddaabaad moodaa inuu dalkii iyo dadkii intaan arkayo isku furfurmeen, oo beriga dee gobolladii bariga oo dhan baa naga go'naa, dhaqaalihiibaa wax badan isbedelay, oo arowgii hore sare u socday ee economiga bulshadu ku tallaabsanaysiibaa saameyn waxa ku yeeshay dagaaladaasi sokeeye. Taasi horta waxay ahayd caqabadii koowaad ee lasoo afjaray oo noqotay in bal horta nabadgelyo la helo, dadkii jabhadaha ahaa ee waqtigaa abuurmayna in laga dhigo ciidan qaran. Taas waa qodob. Qodobka kale ee xagga dhaqaalaha, dadku ama dadkuba markay nabadgelyo helaan ayaa waxay helayaan horumar. Dalba dalka adduunka uu ka mataqaanaa nabadgelyo badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Tusaale waxaa kuugu filan waddanka Ruwanda oo xasuuqii ugu ballaadhnaa adduunyada ka dhacay. Dadkii iyo dadkiiba maanta halkay marayaan waan ognahay, waana wadanada adduunka inta badan lagu daydo, Africana number one bay ka taagan yihiin. Marka kolley dowladdani waa dowlad 7 bilood jirta, waa dowlad aan aqoonsi caalamiya aan helin. Dowladdii ay ka sugaysay aqoonsiga ee aynu ka soo go'nayna oo aad og tahay oo iyadii baaba dagaal nagula jirto oo aad dareemaysaa ama siyaasad ahaan ama dhaqaale ahaan. Intaas baan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad. Haddii aynu sii yaro dul istaagno, inta badan saad sheegtay xukuumaddu way cusub tahay, muddo imika 7 bilood ku siman bay xafiiska joogtaa. Dadaalla waa la sameeyey. Arrinta dhinaca tusaale ahaan waddooyinka oo kale, gobolka Awdal oo aad ka soo jeedo, waddo muddo dheer dadku ay aada uga hadlayeen bay dowladdu bilowday oo imika socota. Arrimahaas dhinaca mashaariicda oo kale, intee ileeg baad is leedahay dadka filashadii dadka iyo Inkastood xustayna caqabadina jiraan, sidee labadaa la isu waafajinaya in dadka ballanqaadyadii loo soo ballan qaadayna la fuliyo, mashaakilkii markii hore yaalayna la xaliyo?
Horta xusbi mucaarid markuu talada dalka qabto, Maxamedow, waxaa jira dee intuu kambeynka ku jiray wuxuu samaynayaa intaasoo kun oo ballanqaad. Dee ballanqaadkiina muddo 7 bilooda adigaba garaadkaagu ku siinaya inuuna fulayn. Wadada Jabuuti ilaa iyo wuxuu ballan qaaday, maxaan idhahdaa, Boorama ilaa Jabuuti. De processkeedu wuxuu qaadanaya waqti buu qaadanaya. Wadada Boorama Baki waxbaad moodaa 100kii cisho u horreysayba in wax badan ku fuleen, inta kalena ay fuli doonto. Dadka reer Awdalna run ahaantii waxyaalo badanoo de ay tabanayaan baa jira oo xagga xukuumadda ay ka tabanayaan. Biniaadankuna intooda badan wax dhammaystirma inta badan ma dhacdo oo 100% ma dhacdo. Marka tabasho xagga siyaasadda baa iska jirta, laakiin tabasho xagga horumarka waxaan u malaynaya waa barbilow, bardhamaadkana waa la gaadhaya insha Allah.
Aad iyo aad. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xubnaha golaha wasiirada uu ku amray in ay soo gudbiyaan howlqabadyadii 6 biloodkii sanadka ay qabteen muddadii 6da bilood ee xafiiska xukuumaddu ay joogtay. Arrintaasi door nooceeya ayay isla xisaabtanka iyo in ugu yaraan la gaadho ballanqaadyadii dadka iyo howlqabadyo guul ah kaalin nooceeya ku leedahay?
Horta arrintaasi horta waa arrin siyaasi ah run ahaantii. Madaxweynuhuna arrintaa aad buu ugu mahadsan yahay, sababtoo ah kambiinkii aanu soo galnay ee ahaa inaanu kursiga u sarreeya dalka gaadhno xusbi ahaan waanu gaadhnay. Habasee gaadhnay waxa weeyaan dadkii lama wada garan karo, qof walbaba wuxuu doonayaa xil, xilkiina dowladdii ma wada qaadi karto. Marka waxaa jira dad badan oo lagu tijaabiyey ama lagu eegay xilkani oo aqoon-yahana. Marka qofka experience kale iyo qofka aqoonta leh badanaa adduunyada wax la qaataa qofka labadaba leh. Haddii la waayana qofka experience kale baa la qaataa. Marka 60 bilood waxuu madaxweynuhu ku tijaabinaya, anu sidaan isleeyahay, bal qof walba oo wasiira ama agaasime ama isuduwa ah ama agaasime waaxeed ah productigii uu soo saaray iyo feedbacka ka soo noqday in la isku eego. Dalkeenana inta badan wax dhibaatada ugu wacan ee ugu weyna, dhibaatada ugu wacan ee aynu la dhaqaaqi lahanay waxa weeyaan isla xisaabtan la'aan. Marka madaxweynuhu waxaan u malaynayaa arrintaasi inuu wajahay.
Aad iyo aad. Muddo dheer waxaad ahayd qurba jooga reer Somaliland ee wadamada dibadda. Kolley qurba jooguna wadanka saameyn togan ayay ku leeyihiin, gaar ahaana dhinacyada horumarka iyo siyaasaddaba. Dhowaan shir ayaa wasaaradda arrimaha dibadda soo qabaqaabisay oo ka socda magaalada Hargeysa, shalay la furay. Ma is leedahay qurba joogu roolkii iyo doorkii laga filayey ee horumarka dalka waa ay guteen?
Horta guddi waxaa jirtay arrintan ka dambeysay oo qurba jooga oo wasaaradda iyo qurba joogta ay wada shaqaynayeen, oo sidaan isleeyahay 7 xubnood ahayd oo ka dambeysay inay arrintani dhacdo. Anuu shalay waan joogay, raggii lagu soo marti qaadayna waan ahaa, oo halkaan ka xusayo Xasan Axmed Yuusuf oo ahaa ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda inuu nagu soo marti qaado. Dee horta 100% wax sidiisii u dhacaya ma jirto. Shirka waan ka qayb galay, aad buu u fiicnaa, shir aad u wanaagsan buu ahaa. Laakiin waxaan isleeyahay malaha wax ka fiicnaan lahayd in gobollada dalka dib loogu celiyo oo gobol kasta, tusaale ahaan gobolka aan ka soo jeedo, ilaa 40,000 oo qof oo qurba joogaa jooga. 40,000 ee qurba jooga ugu yaraan gobolka waxaa yimaada sanadkii 7,000, 8,000 oo qurba jooga yimaada. Waxaa kasoo qeyb galayna shan qof baan ahayn. Marka anu waxaan odhan lahaa hala yar ballaariyo gobollada, dib ha loogu celiyo, siduu Jaamac Gaabush uu shalay tole meesha ka sheegay, uu yidhi gobol kasta in loo qeybiyo weyn. Marka taasi waan la qabaa fikirkaas. Waxay u baahan tahay marka dambe la qabanayo in calaa gobol ahaan loogu qaybiyo dadka mataqaanaa martida imanaysa, oo wixii horumar ah ama sanduuqa la sameynayo iyagu mataqaanaa lagala xisaabtamo oo macquul ah oo waxgarad ah baan isleeyahay. Laakiin shirkan waa barbilow, wuuna fiican yahay, dee meel fiicanna uu marayaa, welina ma dhammaan.
Aad iyo aad. Tan iyo markii dowladda cusub ay dhalatay, qurbajoog aad u badan baa wadanka dib ugu soo noqday. Ma inta badan waxaa jirta isku xidhnaan qurbajoog ah oo wadanka in dhaqaale lagu celiyo oo mashaariic laga fuliyo, siduu madaxweynuhuba kulankii u dambeeyey markii uu guuleystay kadib qurbajooga kulankii uu la qaatay uu sheegay inay maalgashiga wadanka ay qeyb weyn ka qaataan. Qorshahaas iyo aragti soo jeedinta madaxweynuhu halkee maraysaa?
Horta markii hore waxaa jiray wakaaladda qurba joogta, hay'ad la odhan jiray oo qurba joogta u qaabilsanayd. Markaa jaaliyadaha Somaliland ee adduunyada waxaa jirtay wax midayn jirtay oo global u ahayd adduunyada hay'adda qurba joogta, laakiin wax la hoos keenay hadda wasaaradda arrimaha dibadda. Gabadh dhalinyaro oo aada u firfircoon ayaa la keenay, Ugbaad, oo intii ay joogtay wax badan kusoo kordhisay. Connection xoog badan oo aan isleeyahay 100% u guuleysanaya oon arkaya ma jiro, laakiin waxaan isleeyahay waa barbilow. Haddii tusaale ahaan wadanada Yurub la mideeyo, Americana la mideeyo, Australia iyo Imaaraadka la mideeyo, golo dhexa loo sameeyo, investmentiga ay dalka ku sameynayaan halkaasaa laga ogaan karaa. Tusaale ahaan haddii populationka reer Somaliland ee dibadda ku maqan 80,000 oo qof ayay tusaale ahaan la register gareeyo, sanadkii intee bay soo celin karaan? Haddii la idhaahdo ay dalkii kusoo celin karaan, waa wax weyn oo muuqda. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi in xoog badan iyo waqti badan la geliyo. Dhan kale marka laga eegana, xagga ictiraafka Somaliland bay qeyb weyn ka noqon kartaa. Dhan kalena marka laga eego, horumarka dalka bay qeyb ka qaadan kartaa. Dhaqaalaha qurbo joogta wuxuu saameyn ku yeelan karaa nabadgelyada, wuxuu saameyn ku yeelan karaa. Intii aan joogay anu dalka waxaan arkay meelaha u badan een booqanayay waxay ahayd dhakhtarada. Tusaale ahaan intaasoo kun oo jaamacadood baa dalka ka jira, intaasoo kun oo arday baa sanadkii ka baxaysa. Ardaygii kuma dhiiranayo halkaad u shaqo tagtaa, xitaa isagii maskixiin uma keeni karayo, gurigii hooyadii ku tag kusoo noqonaya, sababtoo ah dalkii waxaa ka socda ama ka jiraba dee economic lack of economic baa ka jira. Marka halkuu ku dhiiranaya meel uu shaqo tagaaba ma jirto, waa inuu balwad bilaabaa. Balwaddii maxay samaynaysaa? Nabadgelyo darray samaynaysaa. Nabadgelyo darradiina maxay samaynaysaa? Inuu dalkii khalkhal galo. Marka runtii waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan si ay qurba joogtuna investment dalka uga sameeyaan, qolqol joogtuna ayna qurba joogta waxba uga sugin, iskaashi meel dhexe la isugu yimaada uu jiro, oo halkan guddida horumarinta Somaliland haddii uu jirana dee kolley aanu kama warqabo, laakiin in la dhiirigeliyo, la sameeyo guddi isku xidha oo qurba joogta iyo mataqaana qolqol joogtana la sameeyo. Anuu saasaan ku talin lahaa, laakiin arrintan waa arrin aad u fiican.
Aad iyo aad. Miyay jirtaa ogaalkaaga caqabado qurbajooga ka haysta inay wadanka maalgelin sameeyaan, marka laga yimaado inta badan khilaafyada siyaasiga ah oo si guud maalgashiyada ka caalamiga iyo ka gudahaba inta badan hoos u dhiga? Caqabadaas leedahay qurbajoogu waxay tahay in laga hor qaado, oo hadday tahay siyaasadaha, shuruucda, waxyaabahaas ogaalkaaga ma jiraan?
Horta Runtii dee 5-tii sannadoodii u dambeysay investmentiga dalka lagu sameeyey haddaad dib u eegto wuxuu noqon karaa 1% Sababtana dee dowladdii hore ka jawaabi karta, anuu kama jawaabi karo. Laakiin caqabadda ugu badan ee qurba joogta haysata waxa weeye waa qabiil. Shayga qabiilka sidii looga bixi lahaana lama garanayo, waayo waxa weeyaan nin walba deegaankiisii ayuu investment u raadinayaa ama uu arrin u raadinayaa ama dee uu kaba gabanaya oo kuleeyahay dowladdu ha qabato. Dowladduna waa isaga. Hadduu dalkii ka maqan yahay, hadduu gudaha joogaba, dowladduna waa isaga. Marka dadkeena waxa ka maqan wadaniyadii baa ka maqan. Wadaniyaddu hadday kaa maqan tahayna wax badan baa lumaya.
Aad iyo aad. Mustafe, kolley muddo dheer baad joogtay waddanka Jarmalka. Jaaliyadda Somaliland ee halkaa joogta qaabkooda, isku xidhnaantooda iyo awoodooda ay waddanka wax ku beerin karaan intee ayuu leegyahay?
Horta 10-kii sannadood ee u dambeysay jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka dadka imanaya kusoo badanaya, oo weliba dad dhalinyara u badanayay, usoo badanayay. Marka qofkii markuu Jarmalka yimaado, tusaale ahaan, marka u horeysa wuxuu la kulmayaa inuu sharci raadiyo. Sharcigii markuu helana luqadii Jarmalka ayaa muddo ku qaadanaysa. Waqti bay qaadanaysaa inuu isagiiba uu mataqaanaa Uu iskii u isku taago oo uu noqdo qof jira.
meel istaago.
Laakiin run ahaantii de waan iska warhaynaayo, communication baa jira gobolada dalka iyo mataqaanaa isoo sheeg xarunta dhexe jaaliyadda. Guddoomiyaha hadda jooga, Mukhtaar Axmed Aadan, waa nin aada u firfircoon oo wanaagsan.
Oo aan isleeyahay wax badan intuu jooga wuu qabtay. Run ahaantiina waa dad iska warhaya, laakiin dhaqaalo buuran oo aan isleeyahay dalkiibay kusoo celin karayaan inuuna jirin baan umalayn. Waa Jarmalka berigii hore fikir qaldan baa laga aaminsanaa, dadkuna way ka carari jireen, laakiin waqtiyadan dambe dhalinyar aada u firfircoon oo jaaliyaduna saameyn ku leedahay baa jiro oo aada u wanaagsan oo waxtar dalkii dadkaba u leh.
Aad iyo aad, Mustafe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mustafe Cabdiraxmaan Muumin ee gudoomiye ku-xigeenka, xogaya ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, sidoo kalena ahaa gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Jarmalka. Gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Gobolka aad kasoo jeeda Awdal waxaa jirta abaaro, xaalad abaareed oo ka jirta. Dadaalo badan bay dowladda iyo dadka shicibkaba wadaan. Arrimahaasi halkay dadaaladaasi marayaan ilaa haddana? Sidee ayay u dabooleen arrimihii bini'aadantinimada ee dadka abaartu saamaysa?
Wallaahi horta runtii anu intaan joogayba waxaan ka shaqeynaya waa arrinta abaaraha, oo watan ku leeyahay arrimaha cisbitaaladana inta badan saameyn bay isku leeyihiin. Abaarihii dadka ku xanuunsaday ama ku dhibaatooday inta badan cisbitaalada la keenayey, oo inta badan waxaan campaign ugu jira olole dadka dhibaataysan ee abaaruhu halakeeyeen. Run ahaantii dowladduna daytaalkeeduba intuu leegay waynu ognahay, laakiin waxaynu xoog ku leenahay dadkeena mataqaanaa gobta ah ee reer Somaliland inay iska taakuleeyaan, isgarab joogsadaan. Run ahaantiina intii badnayd waxaad moodaa in madaxweynuhu qabtay oo guddi u magacaabay, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye u yahay. Badhasaabka gobolkuna shalay maha daraatole wuxuuba diray qeybtii saddexaad ee mataqaanaa biyaha iyo raashinka dadkii loo soo ururiyey. De waana dareemaysaa inuu halkaas dadaal weyn oo xoog badan ka socdo, aad baad u dareemaysaa. Marka run ahaantiina dee dadka reer Somaliland iyo saaxiibadoodba waxaan ku waanin lahaa, kula talin lahaa, ka codsan lahaa inay dadkaasi garab joogsadaan, hiil u noqdaan, waayo bodiyo rag maalinba mid baa qaawan oo dee maanta walaalka hadday tahay berrina waa adiga, adduunyaduna garantii ma leh. Marka waxaan odhan lahaa aynu isgarab joogsano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafa. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka gobolka Awdal?
Horta fariintaan diraya waxa weeyaan midnimada. Dalku iyo dadkuba waxay ku badbaadayaan haddii midnimo la helo, horumarka dalkuna wuu imanaya. Nabadgelyada haddii la helo oo midnimo la helo, horumar weyn oo ballaaran bay dalkiiyo dadkuba samayn karaan. Waxay u baahan tahay dalkeena iyo dadkeenuba midnimo, in la midoobo. Fariintaan diray marka waa midnimo iyo iskaashi iyo wax wada qabsi iyo inaynu isindho buuxino. Fariintaan diraya waa taa. Taree Awdalna waxaan leeyahay dowladda aynu samir u yeelano. Waan dareensanahay in saluug badan jiro, waan dareensanahay fariimaha igu soo dhacayaa in wax badan aad dareensantihiin ood isleedihiin walaa dowladdii hore idiin dhaantay, laakiin dowladdina waa iska curdin, waxay u baahan tahay waqti la siiyo. Waqti siiya baan odhan lahaa, aniguna waqti baan siinaya.
Aad iyo aad. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, waraysigii gaarka ahaa ee stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kaga qaadaynay Mustafe Cabdiraxmaan Muumin oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, sidoo kalena ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda reer Somaliland ee dalweynaha Jarmalka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan lamida intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtayda iyo martidu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.